Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheera Mahadtimweyne. YouTube channelka hadii la socotaan waa Mahadtimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Like-teena si ay u badato mise videogeena u kobco iyo loo badiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta haliga raali noqdo, cudurdaara dhiibanaya maadaama shaxdeenii maalinlaha ahayd aan kasoo dahay, waqtiga lasoo dhigi jirayna aan kasoo dib dhacay, cudurdaaran dhiibanayaa. Marka insha Allah dhammaanteena guul iyo gobonimo aan wada rajeyneynaa. Maanta waxaa idin wadaa 10 kooxood ilaa iyo 12 odds ah, 10 kooxood ilaa iyo 12 odds idin wadaa. Manchester United iyo Leicester City over 1.5, laba gool wax ka badan iska dhalanaa. Napoli waa badinaysaa, Barcelona waa badinaysaa, Benfica waa badinaysaa, Sporting Lisbon waa badinaysaa, Alanyaspor iyo Erzurum mid lee badinaya waaye, double chance ay noo tahay, mid lee badinaya. Besiktas waa badinaysaa, Fenerbahce iyo Sivasspor ayagana mid lee badinaya noo tahay. Galatasaray over 2.5 waaye, laba gool, saddex gool iyo wax ka badan iska dhalanayaan. Southampton iyo Crystal Palace ayagana over 1.5 waaye. Waa shax macquul ah, 99% aan is dhihi karo. Moogtahay marna calafka iyo nasiibkaada unbay ku xiran tahay. Haddii calafkeena ku qoranto waa helaynaa, haddii ay calafkeena ahayn lama wala helaya sooma. Waxaadan calafka calaf u lahayn lama helabo. Marka insha Allah dhammaantiin guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Manchester United iyo Leicester City over 1.5, laba gool wax ka badan iska dhalanayaan ah. Napoli oo iyo Napoli waa badinaysaa, Barcelona waa badinaysaa ah, Benfica waa badinaysaa ah, Sporting Lisbon waa badinaysaa ah, Erzurum iyo Alanyaspor oo ayagana waa la kala badina ah. Besiktas iyo Kangaroo, Besiktas waa badinaysaa ah. Fenerbahce iyo Sivasspor mid la badinaya tahay. Galatasaray over 2.5, saddex gool wax ka badan iska dhalanaya. Southampton iyo Crystal Palace over 1.5 ay noo tahay. Marka dhammaanteen aan ka faa'iidaysano insha Allah. Guulaan rajeynayna caawa, sida xalay toole aan u guuleysanay, caawana inaan u guuleysanaan rajeynaynaa. Waa 10 kooxood iyo 12 odds. Walow oddskaada uu yaraado, waxaa badanaya wonkaada badanaya. Oddska mar walbo inaa yaraysid isku day, oddskaada ku yaraadaan. Odds badan haddii aa wax ku raadinaysid, wax lee qaldamaya, ma fahmino. Laakiinse oddskaada oo yaraado, waxaa badanaya wonkaada badanaya. Oddskaada badan oo badnaadana, waxaa badanayo lostigaada badanaya. Marka anaga to kooxeena 10 kor uma dhaafaan, oddskeena 20 kor uma dhaafo. Dhammaanteen waa un ka faa'iidaysanaa, soo maa? Hadda isbuucan gudihiisa intaan ku jirno waxaa laba big won helnay, laba big won ah ayaan helnay, mar 148, mar 113. Hambalyaan leeyahay intii intaas igala faa'iidaysatay ayaganeeto. Insha Allah guulaan u rajeynayaa. Si fiican aan u dhageysano shaxdeenii maalinlaha eed ayay ahayd taasna. Shaxdan qofkii ka faa'iidaysanayso ha ka faa'iidaysto. Haddii lacag fiican aa saaratid, lacag waa ku $10 camal haddii aa saaratid, waxaa kuusoo baxeyso 121 odds aa kuusoo baxeyso. $1 waa $12, $5 waa 60, $6 waa $72, $7 waa $84, $8 waa $96, $9 waa $108, $10 waxaa waaye $121, $20, $20 $242. Marka saas waaye. Ciddii ka faa'iidaysanaysa ayagana guulaan u rajeynayaa. Aniga waa galayaa. Horta intaanan gelin, waxaa idiin soo gudbinayaa shaxda koodhkeeda. Shaxda koodhkeedana waa kaasaa, waxaa waaye 9YYHA, 9YYHA waaye. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah. Adinku arkaysiina, anigana waa bet garaynayaa. Place bet waxaan dhiganayaa $10 dhiganaya insha Allah. Waxaan sugayaa 120kaas, $121 inaan guuleysanana waa rajeynaya insha Allah. Hambalyo aan leeyahay inta guuleysata xalaytana. Muuqaalkeena inaad like saartaa ka hilmaamin, subscribe si aad noola socotana, gambaleelka u furo insha Allah. Dhammaantiina guul aan idin rajeynaa. Asxaabtaada kaleetana si ay ugu faa'iidaystaan u share garee. Waa mahadsantiin dhammaantiin insha Allah.